Sidaasi oo kalena in la qaado jidgooyinka ciidamada Israa'iil ay dhigteen xadkan loo yaqaan Netzarim, xadkan Netzarim loo yaqaan in ciidamada Israa'iil guud ahaanba ay baneeyaan. Sidaasi oo kale xadka Philadelphia ciidamada Israa'iil isaga baxaan iyo guud ahaanba dhanka Rafax. Tan iyo maalinkii uu madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey habka Israa'iil ay u dooneyso in xabad joojin ay ka hirgasho magaalada Gaza, ama sidaasi oo kale ay Israa'iil u dooneyso in maxaabiista la isku weydaarsado, Xamaas waxaa lagu cadaadiyey dhowr jeer inay markaasi jawaab deg deg ay kasoo bixiso soo jeedintii Israa'iil. Xamaas waxay kasoo jawaabtay 11 cisho kadib oo ku beegnayd 11-kii bishii Juun ee hadda aynu ku jirno 2024-ka. Xamaas laakiin soo jeedinteedii wax badan iskama aysan bedelin mowqifkeedii hore ahaa inay ciidamada Israa'iil isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza, sidaasi oo kalena Israa'iil laga helo xabad joojin waarta. Intaanan barnaamijkaas u gudbin, goor dhoweyd Xamaas hadda intaan barnaamijka duubayay waxay soo gudbiyeen muuqaal cusub, muuqaalkaas oo ay kula hadlayeen shacabka Yuhuudda una sheegayeen in ciidamadooda ay maalin walba dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto ay duqeyn iyaga ay ku laynayaan. Haddaba Xamaas muuqaalkan cusub hadda waxay ku sheegaysaa laba ka mid ahaa dadkii gudaha magaalada Gaza ay ku haysteen in lagu dilay dhanka Rafax, duqeymo ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeysay ay ka geysanayeen dhanka Rafax. Muuqaalka waxaa lagu yiri sidaan: weli ciidankiinu waa idin qiyaameynayaan, xukuumaddiina ma doonayso in la haystayaalka idiin soo laabtaan oo aanan ka ahayn inaad aragtaan iyaga oo naxash lagu sida. Ciidankiinu waxay laba la haystayaal ah ay duqeyn ay ku dileen Rafax 2 maalin ka hor, waqtiguna wuu idinku socdaa. Haddaba Xamaas waxay fariintan ay mar kale u diraysaa shacabka Yuhuudda, iyadoo markaasi ugu dan leh in xukuumadda Netanyahu iyo shacabka Yuhuudda ay markaasi iska hor yimaadaan, welibana ay Xamaas ay doonayso shacabka Yuhuudda inay ku kacaan xukuumadda uu hogaaminayo oofaarka Netanyahu ahaa. Haddaba aan dib ugu laabanno arrimaha isqaqabsiga iyo ismariwaaga ku saabsan wadahadallada la doonayo ama lagu cadaadinayo Xamaas inay ku aqbasho heshiiskii ay markaasi Israa'iil ay soo gudbisay. Sidaan la soconno, tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka uu hadlay, waxaa Xamaas cadaadis badan lagu saaray sidii ay markaasi ugu soo jawaabi lahayd habka ay Israa'iil u doonayso in xabad joojin ay uga hergasho magaalada Gaza. Xamaas waxay soo jeedisay marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad in xabad joojin kumeel gaar ah ay labada dhinac ay sameeyaan, waa iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda. Sidaasi oo kalena labada dhinac ee ishaye ee Xamaas iyo ciidamada Yuhuudda inay ka baxaan halka ay dadka ka degan yihiin magaalada Gaza oo aysan mar dambe ku dagaalamin. Marxaladda saddexaad ee xabad joojinta ee markaas Xamaas ay soo jeedisay waxay tahay in la bilaabo hanaanka ay ciidamada Israa'iil ay ugu bixi lahaayeen wadooyinka Salaaxudiin. Wadada Salaaxudiin oo aan la socon oo ah wado markaasi dhex marta guud ahaan magaalada Gaza, sidaasi oo kalena ay markaasi ciidamada Israa'iil isaga baxaan wadada lagu magacaabo Al Rashiid oo iyadana dhanka xeebta marta. Marka Xamaas iyadu waxay dalbanaysaa in ay Israa'iil wejiga labaad sidaas ay samayso, sidaasi oo kalena in la qaado jidgooyinka ciidamada Israa'iil ay dhigteen xadkan loo yaqaan Netzarim, xadkan Netzarim loo yaqaan in ciidamada Israa'iil guud ahaanba ay baneeyaan. Sidaasi oo kale xadka Philadelphia ciidamada Israa'iil isaga baxaan iyo guud ahaanba dhanka Rafax. Xamaas oo sidaasoo kale ay soo jeedisay muddo 7 cisho inay markaasi ku baneeyaan Israa'iil xadadkan loo yaqaano Philadelphia iyo Netzarim iyo guud ahaan dhanka Rafax, oo markaasi 7da cisho oo wejiga labaad ah ciidamada Israa'iil ay ku baneeyaan. Haddii ay taa dhici weydana inaysan markaasi xabad joojin iyo markaasi maxaabiis in la iswadaarsado aysan suurtagal noqon doonin. Waa shuruudda dhanka Xamaas ka jirta. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta marka laga hadlayo dhanka isweydaarsiga maxaabiista, waxay taagan yihiin shuruudoodii hore oo ahayd in yacni dhanka Israa'iil ay u sii dayn doonaan 33 maxbuus, oo 33daas maxbuus ay isugu jiraan kuwa nool iyo kuwa markaasi geeriyooday. Waxay sidaas oo kale ay yidhaahdeen waxaynu sii dayn doonaa saddexdii maalinba saddex qof ayaan sii dayn doonaa isbuuciiba. Haddii Israa'iil 7dii maalin ee hore aan u soo sheegnay ciidamadeeda isaga bixi waayaan Guud ahaan magaalada Gaza, gaar ahaan Netzarim xadka loo yaqaan, xadkan Philadelphia loo yaqaan, iyo sidaasi oo kale dhanka Rafax iyo waqooyiga guud ahaanba isaga bixi waayaan, hanaankii wadahadalada way istaagi doonaan. Waa shuruudda markaas Xamaas ay taagan tahay, 7 cisho in ciidamada Israel guud ahaanba magaalada Gaza ay ku baneeyaan. Marka marxaladda koowaad ee Xamaas waxay leeyihiin waa in hal askari oo ciidamada Yuhuudda ka mid a uusan kusii sugnaan gudaha magaalada Gaza. Xabad joojintu waa inay si fiican u hergasho oo ciidamada Israel guud ahaan ay joojiyaan howlgalladii ay ka wadeen magaalada Gaza. Iska caabintana waxay dalbanayaan in damaanad qaad ay ka helaan Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka. Maraykankana waxay markaasi Xamaas ay ku cadaadiyeen inuu warqad uu u qoro, warqadaas oo damaanad qaada in Israel mar dambe aysan weerar kusoo qaadi doonin magaalada Gaza ama xabad joojinta ay noqon doonto mid waarta. Waana halka lagu kala booday oo markaas Maraykanka uu diidan yahay ilaa iyo hadda in yacni dhanka Israel damaanad qaad laga helo. Maraykanka ilaa iyo hadda wuxuu diidan yahay in warqad uu u qoro iska caabinta Falastiiniyiinta, warqadaasi oo ah in Israel aysan burin doonin xabad joojinta oo aysan weerar aysan ku qaadi doonin dhanka ee Xamaas. Marka iska caabinta Falastiiniyiintu waxay taagan yihiin haddii aanan damaanad qaad ka heli doonin Ruushka iyo Turkiga iyo Shiinaha, sidaasi oo kalena warqad uu inoo qori doonin Maraykanka, suurtagal ma aha in hanaanka wadahadalada ay markaasi si rasmi u bilowdaan. Waa in markaasi noola ballanqaadaa in xabajoojin waarta ay ka hirgasho magaalada Gaza. Dhanka kale, CNN-ka Maraykanka ayaa waxa uu waraysi uu la yeeshay mid ka mid a hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ee lagu magacaabo Osama Xamdaan. Osama Xamdaan oo aan la socono mar walba oo ka warbixiya xaaladda magaalada Gaza iyo halka wadahadalada ay marayaan ayaa CNN-ka wuxuu weydiiyey imisa qof ee 120-ka qof ee Israel ay filayso gudaha magaalada Gaza lagu haysto, imisa ayaa ka nool, imisa ayaana ka geeriyootay. Osama Xamdaan waxa uu si toos u sheegay inuusan la socon inta geeriyootay ama inta markaasi nool. Bal aan muuqaalkaas inta yarta isla daawano.
How many of those 120 are still alive?
I don't have any idea about that. No one has any idea about this.
Si aad u jeedaan, Israel dhowr weji oo kala duwan ayay waxay ku raadinaysaa xogta dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto, inta ka nool iyo inta markaasi geeriyootay, iyada oo markaasi wejiyo ama siyaabo kala duwan u maraysa warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabta, iyagoo markaasi doonaya inay ogaadaan xogta rasmiga ah ee dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto ee markaasi inta nool ama inta geeriyootay. Oo waxaynu la soconnaa isbuuciina soo dhaafay marka ay meeshan loo yaqaano Nusayraad ay weerarka ay ku qaadeen oo afar qof ay kusoo furteen, saddex ka mid a in duqeymo ay isaga dileen. Sidaas oo kale iska caabinta Falastiiniyiinta maanta oo yacni Jimco ah oo taariikhdu ay ku beeganta 14-ka bisha Juun ay sheegeen in laba ka mid ahaa dadkii markaasi ciidamada ee iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku haysteen gudaha Rafax in ciidamada Yuhuudda ay duqeyn isaga dileen. Marka hadda waxaa la qiyaasayaa 120-kii qofood inay ka nool yihiin 110 qof, waa qiyaasta markaasi, ama 100 qof marka ay qiyaasayaan Israel oo ay leeyihiin 100 qof ayaa gudaha magaalada Khazana lagu haystaa. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda ayaa waxa ay qireen in Yaxya Sinwaar uu yahay nin cabqari ah oo caqli badan oo weliba jartii ay Israel ay ciyaarayso mid ka daran ciyaaraya, midda ay Israel ay ciyaarayso mid ka daran ama laba jibbaarkeeda ciyaaraya. Oo Israel waxaynu la soconnaa in Xamaas ay ku cadaadinayaan inay aqbalaan heshiiskii uu soo jeediyey madaxweyne Biden, laakiin Xamaasna iyadoo oo degan oo ciyaartaas ka fiirsanaysa ayay mowqifkeedii soo gudbisay, welibana si aan loo dhihin waa midii markaasi carqaladaysay heshiiskan, si aan loo dhihin ayay ciyaarta ugu fiirsatay. Marka saraakiisha Yuhuudda waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar waa nin cabqari ah oo ku cadaadinaya Israel in dagaalkan uu noqdo yani mid waara, yani xabajoojinta inay noqoto mid waara, mid waara inay noqoto. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iilna uu yani Yaxya Sinwaar ku cadaadinayo inay isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza, sababtoo ah waxay leeyihiin isagu wuxuu ku gorgortamayaa yani dadka gudaha magaalada Gaza ee Yuhuudda uu hayo, kuwaas oo dhalashooyin kala duwan haysta, ama ha u badnaadeen Maraykan ama wadamo kale, halka Israel iyadana ay doonayso dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto inay la soo baxdo, kadibna ay weerarka ay bilowdo. Waa sidii yani la qorsheeyey 6-dii bishii May, oo isla xitaa uu sheegay Benny Gantz oo hadda isaga baxay wasiirada dagaalka oo.
Oo waraysi siinaya TV-ga lagu magacaabo channelka 13 ee Yuhuudda, Benny Gantz wuxuu sheegay in 6dii bishii May saraakiisha golaha dagaalka ee Israel ay go-aan ay ku gaareen in dagaalka xabad joojin waarta ay dhacdo, sidaasi oo kalena Israel dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto ay helaan. Muddo kadibna Israel ay weerarkii iyo duqeymihii ay bilowdo, iyadoo warqad fake ah loo qorayo Xamaas oo la leeyahay Maraykanka ayay ka timid dhankaasi oo yani damaanqaad laga helay. Marka Yaxya Sinwaar waxa uu yaqaanaa, ayay leeyihiin, habka wadahadalada iyo cadaadiska yani looga hor yimaado, habka dhiigkarka dadka marka lagu ridayo si ka duwan isagu isku dejinayo oo markaasi uu kula gorgortamayo oofaarkii Netanyahu ahaa iyo Maraykankii xulufadiisa kale.